Alla kaalay eeg. Kaalay kaalay inaan heleeg. يدخل منطقة جزاء. شوف هذا، أنا بقول لك.
Cagada xagga ka soo qaadna.
Halkay ka soo qaadnay waxay nala socotay ilaa two.
Waa beertii xorriyadda ayaanu fadhinaa. Waa mid ka mida goobaha ugu quruxda badan marka dalxiiska laga hadlayo. Dalaayadii baanu wadanaa, roob baa daayay horta dalaayada
Dadku iyagoo dad wada dhashaya halka ayaa ka muuqda asxaabtii kala duwaneed iyo guddoomiyaashii asxaabtii kala duwanaa. Ninkani waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Ninkana waa madaxweynaha dalka, Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe. Waa sawir aad u taariikhi.
Waxaa jirta Beeraha marka la qodayo wax shinida lagu daadiyaa, cagaftuna camuudday ku rogtaa. Sidoo kale markay soo biqlaan waxaa jirta geedo yaryaroo mataqaanaa geed iikaadi, waxaa jira geedo yaryar oo waxa weeyaan beeraha haddii waxa weeyaan geedkii weyn uu soo baxo hareeraha ka baxa, markaa baaq baaq baa la sameeyaayo, baashan oo kale lasoo qaataa.
Maxaa la yidhaha bahashan? Geedka nabadda wuxuu ka yimaaday Soomaalideennii hore iyo dhaqankeennii hore. Waxay lahaayeen haddii inan la bixinayo, haddii gar la keenayo, maxay ahayd mahmaadii? Gartaada intaad geedka tegin bahe dibadda lagu sii akhristaa. Marka geedkii la iman jiray waa kan, waa geedkii.
Halkan ku rid caagadda husido ninkaas saam ku dayo.
Allahu akbar.
Hala hala hala, asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Halkaad daawanaysaan waa Dalmar Vlogs. Kusoo dhawaada leeyahay maanta muuqaal cusub. Waxaan joogaa mid ka mida waxa weeyaan goobaha ugu dalxiiska wacan marka Hargeysa laga hadlay. Berigii horena waxa weeyaan aan sidan ahayn, laakiin maanta isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Ku soo dhowaada beerta xorriyadda, amba si kale haddaynu u dhigno goobtii waxa weeyaan caanka ahayd ee lagu qaban jiray mar kasta oo waxa weeyaan dabaaldegga qaranka la samaynayo. Halkan aan dhex marayaan waa garoonka ku dhex yaala halkan basketballsha lagu ciyaaraa. Waxaad ka taqaanaan ab saa yar baa iska odhanaysaa. Markaas soo socda saaxiibayaal, beerta xorriyadda waa beer aad iyo aad u ballaaran, maasha Allah. In badan badan ayaanu ku ciyaari jirnay anigii asxaab badan. Sidoo kalena mararka waxa barnaamijyada lagu qabanayo ayaanu iman jirnay. Xaggan naga horeysaa waa beertii la qurxiyey, dowladda hoosaana qurxisay. Waxaan rabaa asxaabta inaan tuso welibana meeshan inay leedahay goob lagu jimicsado oo lagu socdo. Markaa bal waynu soo tusaynaa, intaanan ka hor dhicin yaa ila socdo dee. We we we, waxaan wada soconnaa legend of the legends Azam.
Al Exil Hargeysa tiimkiina waydi wada salaamayaa iyo Sambo waydi salaamaya.
Way.
Waxaa idin leeyahay videogan horta Dalmar baa ka daawanaysaan.
Hey.
Waxaa idin leeyahay halkay gaadhsiinayaa Dalmarow, muxuu inoo soo diray YouTube-kaagii?
Ugu yaraan waa inay horta 10,000 oo laga gaadhsiiyaan. Fariinna way nooga timid bartaa iyo YouTube-ka. Waxa uu leeyahay sida wanaagsan aad noogu xidhantihiin waa idinku hambalyan ood meesla, laakiin arrin baa jirta, arrin cajiiba. Haa, halkan dadka ku xidhani miyayna ogeyn inay muuqaalada ugu badan hayn soo dhigna xagga iyo Eges Hargeysa?
Halkan maxay ka qabanaya marka?
Halkan waa inay toos uga gaadhiga ka raacaan. Inaa lilah.
Challenge baa maanta idin haya, challenge baa idin haya Egas Hargeysa.
Hey.
Waxaan idin leenahay 5600 baa ku xidhan Egas Hargeysa. Haddii 5600 uu Dalmar aad gaarsiisaan, waxaan u bixinayaa Egas magaalada rabtaan. Marka waxaa idin leeyahay geeya.
Waa challenge Weyn.
Waa challenge, waa challenge, waa adkaanaysa. Ku soco marka.
Asxaabta waxaan idin leenahay mid ka mid ah wax in badan baan soo weydiiseen beerta xorriyaddii idinmee idinma hayno, halkeed ka dhacdeen? Bal maanta haddaba beerta xorriyadda annagoo dallaayadda sideenna, roob baa mar dhowey toole da'ayey. Muuqaalna horaan usoo duubnay ku saabsanaa waxa weyaan roobka. Maanta dalaayadii waanu wadanaa, roobkiina waa uu dhammaaday, laakiin quruxda magaalada iyo goobaha ugu dalxiiska wacan ayaan rabnaa inaan idinkala barno. Horta waa tan beerta cusub. Beertan waxaa ku dhex yaalla geed, geedka nabadda loo bixiyey, waa geed goba.
Geedka nabadda.
Waynu geli doonaa.
Aniga geedka nabadda waa maqlay, waana tusaysaa geedka nabadda maanta. Kaale walala horta na tusaysaa.
Waxaynu akhrin doonaa boor kastoo goobta ku yaalla amba wax kastoo lagu qoray. Halkan waxaa ku qoran: "Muwaadin, nagala shaqee bilicda caasimadda, fadlan qashinka ku rid meel ku habboon." Marka goobtan waxa qurxisay oo habaysay waanu iman doonaa saad arkaysaan. Fariintaasina hay ka timid waa dowladda hoose. Marka waxaa lagu leeyahay qashinkan waxa weeyaan meeshiisa ku rid, nadaafaddana qayb ka qaado. Waxaanan joognaa waa beertii xorriyadda ama waxa weeyaan goobta fagaaraha caanka ah inta badan xafladaha iyo maalinta qaranka lagu qaban jiray.
Way haddaba maadaama fariintaasina soo gaadhay, idinkuna waxbaa ka qaban karaysaa inaad sii sheer garaysaan. Annaguna maadaama xalkii joogno, haddii wax qashin ah intaa uu naga hor yimaado aanu soconno, waanu qaadaynaa, waxaananu gelinaynaa he halkii lagu talagalay. Kadibna waxaan idin tusi doonaa Halkay u dhimatay oo bu'da iminka saasaa lagu wareegaynaa. Ma maqli jirtay xajul wadaac iyo xajul tawaaf? Way ku dawaafaynaa marka koobaad.
Waynu soo wareegaynaa.
Hadhow toolena waxaynu u gelaynaa bu'da bu'da. Laakiin wax xashiisha wallahi Ilahay baa runta jecelahe, ilaa hadda ma arko.
Waa nadiif weyn. Hadda waxaan aragnay caagadda. Hal caagad baan aragnay, hal caagadaasaan aragnay. Marka caagaddan waxaan isku dayaynaa inaynu sidno meesheediina hayngeyno. Goobtan waxaa lagu yidhi ilaaliya. Fadlan ninkii caagaddaa ka tegayo waad sarkaysaa. Waxaan leenahay caagaddaa waad inaad halkaa dhigto qalad bay ahayd. Dadyooga kolley nin jimicsanayaan filaya inuu biyo cabayo, marka halkan uu ku tuuray.
Halkana maxaa ku qoran, saaxib?
Sidoo kale muwaadin, fadlan waqtigeeda ku bixi cashuurta kugu waajibtay. Marka waa fariin lagu dirayo, maasha Allah.
Cashuurtu waa furaha.
Cashuurtu waa furaha horumarinta dalka. Marka imika beertan la qurxiyo, mataqaanaa, waxa weeyaan shan shantii boqol iyo kuku shilin, waxa weeyaan dadku ay isku dareen.
Say wallahi billahi.
Maasha Allah.
Wallahi wallah runta ii sheeg horta, Dalmar.
Saaxiib, waa iga dhab, waa shan shantii boqol ee ururtay ayuunbaa lagu qurxiyey.
500 annaga xagga waxba noogama jirto yaa, halkaa xataa biibsi noogama jirto. Tan waa sidaysaa.
Waa sidaya tan.
Kuni horta Dalmar inuu muwaadi iyo waxaa ku garanaya calankiina wuu sidaa. Balka calankiina sawirats, ta kalena muxuu ku sidaa?
Kaalay, inaan u furna sooma.
Ha, ta kalena muxuu ku sidaa?
Horta maanta roob baa daayey.
Shiishka, ha.
Roob baa daayey, waa inagii waxaan ku wuri.
Riyan waxana waa qurux badan yahay.
Maasha Allah. Waxa weeyaan roob baa daayey, roobka awgeed ayaynu u sidanay.
Halkaana laydkii baa laga soo daaray. Salaadkii maqrib baan halka ku sugaynaa. Waxbaa is odhanina maxay salaad ku tegi lama eedaamin salaadka. Okay, annaga xanaajinaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan isku dayaynaa in aanu bal bu'da ha dhow toole markaan saa ugu soo wareegno barta ugu dhow oo in yar ibika inoo jirta inaan galno. Yaa gobonimadu waa geed hee ka bax ku baxa dhiigga hee geesiyada.
Si wanaagsan baad u akhriday.
Waa soo furanayaa Dalmar, waa soo furanaya. Adigu saa igu qabo, aniga asxaabta usii warramaya.
Ninkii
Asxaabta waxaan idin leeyahay, horta shay baan doonayaa inaad tuso. Kabahan maanta waa kaba sandala saaxiibkay. Waryaa biyaha iga soo dhacay. Waryaa biyaha iga qaad, halkaa iga geli. Lama dhid gareynaya saaxiib, af baa ku dhid gareynaya. Waxaa idin tusayaa kabaha waxaa ugu talagalay maadaama roob da'ayo inaanay he iga qoyin, laakiin wax kale idin tusayaa. Xataa meeshan haddii aad timaado, wallahi kabalaan baad ku socon karaysa. Horta laba albaab baa laga soo galaa. Albaabkan waa albaabkii he waqooyi, kaasna waa kii koonfur. Kaasaan anagu ka soo gallay. Soo bartani waa bartii ugu horreysay ee ugu muhiimsanayd. Ubuucdaynu gelaynaa. Marka ubuucda laba dhinac bay ka soo geli karaynaa. Haddaynu taa quruxda badan weliba ka soo galna, ka war inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurku carigu qabo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذه الكلمات عبر كل شخص، أنتم qashinku ku jiro، أنتم qashinku ku jiro ayuu cudurku ku jiraa، ayuu cudurku ku jiraa. والله waa wax aad u qurux badan, ما شاء الله. Intuu qashinku ku jiro ayuu cudurkuna ku jira. Halkan ma aragtaa geedkan? Wallahi waa geed aad u weyn.
Waxbaan waayey, saaxiib.
Hay.
Ilaa hadda waan meereysanay, caagadiina waan siday.
Waa helaynaa.
Meelaan qashi ku ridaama waayey.
Wallahi waa helaynaa, kaale anaa kuube inay dowladdu samaysay.
Hay.
Weli waa sinaa bahalkii. Asxaabta, halkani waa biyaad ka cabaysaan. Dhirtani waa dhirtii lagu soo wareegayey ee sidaa ilaa maanta soo wareegaysay. Laakiin innaga ujeedadeenu bartaa maaha. Ujeedadeenu waa laba ujeedo oo weli iila joogtaan idinkuna inaa horta idinku subscribe saartaan. Miyay iska daawanayaan? Aniguna bahashan ee xashiishka meel lagu rido aan soo helo. Tayda eeg, xaggaasa ku sitaa. Wallahi mid baan sitay, taa ma aragtaa? Ha, halkaa hoosaan ku sitaa. Tanna waxaan soo helaynaa meelaynu ku ridno. So xashiishka ayaynu samaynaynaa. Almuhim aan soo noqono. Look a beautiful saaxiib. Mid baan kuu sheegaya, runta Ilaahay jecel yahay. Maxaa meeshan horta aan kuu sheego? Maxaa horta bal meeshan sidan loogu galay amba sidan loogu furay? Markaad og tahay inay shaqadaadu hadlayso, waad furaysaa, dadka oo dhan baad u furaysaa, waayo wax cay iyo wax dhaliiloo laga sheegaye ma jiraan.
Geedkii nabadda ayaa waxa weeyaan asxaabta aynu tusaynaa insha Allah. In badan badan ayaa waxa weeyaan asxaabta inagu yidhahdeen horta beerta xorriyadda iyo qeybaheeda kala duwan ee la qurxiyey soo eegta. Waa albaabkeygii, soo gala, soo dhowaada reer Hargeysa, ku soo dhowaada beerta xorriyadda iyo beerteeda waxa weeyaan sida gaarkaa loo sameeyey. Salaamu calaykum adeero, maasha Allah. Geedkii nabadda waa kan haddaba, waa geedkii gobka ahaa. Beer qurux badanna waa laga sameeyey. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa dusheeda ka babanaya. Sidoo kalena calanka dhanka naga xiga waa calankii dowladda hoose ee waxa weeyaan qurxisay beertan ama beerta xorriyadda. Geedkii nabadda horta bal nageeyahay intuse. Waa inaan cararo. Quruxda aan ka yaab view-ga markaad soo gelayso waxaad arkaysaan Dhiraynta habka loo casriyeeyey geed waxaa la odhan jiray geedku markuu weyn yahay geed damalo hadhac weyn, hadhacii weynaa waa kan. Asxaabta, xoogaa weli layrkii lama daarin, laakiin kolley waadna arkaysaan sidaasa waxa weeyaan loo wada fadhiisanaya. Dad fara badan ayaa waxa weeyaan imika halkan ku nasto, waqti iyo jawi wanaagsan ku qaata. Beertiina wataa wayna kaa. Wow.
Haye, weli waxba ma iyagaa share ba taabtay biyo like waa.
Allah.
Baa iska tagtay waa naga.
Oo ma oga miya?
Maba garan.
Beerteena daba yaro tusaynaa, soo socda baynu leenahay. Saad arkaysaan, dhireen qurux badan baa la sameeyey. Waa inaad liidkaasun marto un, wax waa inaad iska ilaaliso inaad dhirta iyo waxaa ku dul istaagto. Intaasunbaa loogu talagalay intaa jeegu yaallo. Maasha Allah, soo socda. Sidoo kale markaad jawi rabto inaad qaadato, ayar baad halkan iska imanaysaa. Waxa weeyaan internetkaaga hadduu kuu shaqaynayo, mobilkaaga ama laptopkaaga ayaad soo qaadanaysaa, cashar baad ku akhrisan kartaa, asxaabtaada waxa weeyaan jawi la qaadan kartaa, wixii aad baari karto haddaad research iyo internetka wax ka baadhanayso. Ya balsaan wada fadhinay aniga saaxiibkay.
Bal selfie ay naga qaadaan, bal sawir naga qaadaan.
Kow, laba, saddex. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaana waxay naga horeysa waa taliskii guud ee ciidanka demdemiska, waa haliyeeye qaran. Maanta roob baa daayay, meel walbana u dhaqaaqan. Sidoo kale waxaad arkaysaan waxa weeyaan dhalinyar ku aalamiiteynaysa goobtan. Saan baa waxa weeyaan bal halkaa iyada ah idiin sheegi doona.
Magaaladii horta waxaan idiga warramayaa magaaladii Hargeysa ahayd. Iminka dadka aad bay usoo fahmayaan, waxay aad u soo fahmayaan exercise-ka iyo muhiimadda uu leeyahay. So nin akhyaaro dhalinyaro ayaa sidaa ugu soo wareegaya. Inta kilomitir ay tahay, haddii maalin kastaba shan jeer kusoo wareegto, it's making a sense. Barta waxaa idiga muuqda waxa weeye dabdamiskii, dhankaasna waa dhankii. Alla waryaha, dhulkani waa cagaaran yahay.
Maasha Allah, maasha
Dalma naga qabo, dhulku waa cagaaran yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxa weeyaan runtii iyadoo roob daay, sidoo kalena meeshan aad iyo aad loo dhireeyey. Daaqii baan arkana amba doog ba u taqaanaan. Bal saaxiibeeg in la yaro jiifsado weeyaan. Ya maasha Allah, waa waan jiifsanaa baan ku ka sheekeeya. Soo dhawaadaan leenahay asxaabta. Goob kasta waxa weeyaan nagaga xidhantihiin. Waxaan dhex jiifnaa beertii xorriyadda. War waa dhex jiifsan. Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan ayay jawi ugu qaadanaysaa. Waa qaybihii kala duwanaa beerta xorriyadda. Inagu waxaan samayn doonaa bal meesha haddaba jimicsiga ayaan asxaabta rabaa inaan la wadaagno. Soo socda. Qaybta iyo dhirayn fara badan baa lagu sameeyey. Geedkan qurux badan la, maasha Allah, maasha Allah. Bal dhirintaniyo asxaabta fadlan nagula wadaaga commentiga xagga hoose geedkan waxa uu yahay.
Horta waxaan tus alla kaalay eeg.
Hawshii ugu muhiimsanayd.
Kaalay, kaalay, inaan heleeg يدخل منطقة جزاء. شوف هذا، انا بقول لك.
Cagada xagga ka soo qaadna.
Halkay ka soo qaadnay waxay nala socotay ilaa 2 kilo. Eeg.
Kaasaad ku ridaysaa, eeg.
Cashar baa la dhiganaya, casharka eegas Hargeysa la yidhaha. Muwaadin waa anta muwaadin.
Waa adiga.
Nagala shaqee. Yaa nagala shaqeynaya? Adiga.
Adiga weeyaan.
Nagala shaqee.
Maxaa lagala shaqeynaya?
Waa ficil amar.
Hay, maxaa lagala shaqeynaya?
Bilicda maada?
Bilicda maxay dee?
Bilicda caasimadda.
Dee caasimaduhu iskuma jiraan. Caasimadeeda hay, caasimadeeda.
Caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa. Fadlan he u dhamayst.
Halkan ku rid caagadda husido ninkaas saam ku dayo.
Allahu.
Waxaa jirta beeraha marka la qodayo wax shinadaa lagu daadiyaa, cagaftuna camuudii ku rogtaa. Sidoo kale markay soo biqlaan waxaa jirta geedo yararoo mataqaanaa Geed iikaadi.
Magacii?
Waxaa jira geedo yaryar oo waxa weeyaan beeraha haddii waxa weeyaan geedkii weyn uu soo baxo hareeraha ka baxa, markaa baaqbaaq baa la sameeyaayo, baashan oo kalea lasoo qaataa.
Maxaa la yidhaha bahashan? Bahashan maxaa la yidhaha?
Ma garatay? Marka way noocyo badan tahay.
Aryaa. Iyaga soo qoraya.
Waa bahashii baaqbaaqa amba waxa weeyaan geedadka yaryar ee aan muhiim u ahayn geedadka waaweyn ayaa lagu gooyaa.
Maxaa la yidhaha?
Marka asxaabta haddii aad bahashan garanaysaan ha ka soo jawaabaan.
Waa ku qaadanayna.
Qaybihii kala duwana saaxiibkiisa waa nin fadhiya, ma garanaysa. Runtii in badan ayaa waxa weeyaan dalkeenu cilmiga waxa weeyaan dhiraynta iyo marka laga hadlayo qurxinta hay ka maqnayd, laakiin hadda waxaad moodaa in lasoo fahmayo. Shirkado fara badanoo shirkadaha dhismaha ayaa hadda waxay bilaabeen markay guryaha dhisayaan, ay waddooyinka waxa weeyaan habeynayaan, in iyaguna hay sameeyaan dhirayn qurux badan. Marka shirkad kasta oo dalka dhismo ka wada waxaan rajaynaynaa in iyaguna qayb ka qaadan doonaan dhiraynta iyo qurxinta magaalada inta kaga soo hagaagaysa. Halkanna waa qaybo badan oo la fadhiisto haddaad ugu qabato, waa qaybaha kala duwan ee beertan ay leedahay, maasha Allah.
Exercise.
Sidoo kale
Noo wadaa malaha.
Halkaa haddaad ugu qabato xaggaa hore, qaybtaas waa qaybta khudbadeynta Maanta markaa asxaabta khudbadeydii dhegeysanayaan, marka saasaan u istaagaya, meeshaan tegaya, waxaan leeyahay: "Bismi Illaahi Araxmaan Iraxiim, ku soo dhowaada barnaamijkeennii waxa weeyaan Dalmar Vlogs. Waxaynu joognaa Beerta Xorriyadda. Maanta waxa aynu idin tusi doonaa qeybaha kale." Waryahay, kaale, madaxweyne.
Fiican baa u dhegeysanayey Dalmar. Dalmar waxaa kuli khudbadihiisu love iyo share iyo like. Waa iminka YouTube-ka inoo soo dirayaan khudbadaada iyadoo dhammaystiran. Ya salaam! Marka waa halka ay madaxweynuhu bartan ay khudbada ka jeedin jireen.
Halkan waxa weeyaan madaxda quraata ma timaado, laakiin waxaad aad u yimaada waxa weeyaan cid kasta oo barnaamij qurux badan rabta inay samaystaan. Markay mataqaanaa ay hoteelada ku qaadi waayaan, bartan baad imanaysaa. Ya markaa ninkii Saam ahaa waxa uu leeyahay niyo halkaasaan ka maqlayaayo, anoo arooskayga xaggan aan ku dhiganaya. Kaabad bay leedahay laga soo koro, laakiin waynu dhalinyaraynaa innagu. Marka aayar baynu iska koraynaa. Maalin wanaagsan asxaabta halkan ku xidhan, waxaan leenahay kusoo dhawaada Beerta Xorriyadda. Jawigu aad buu qurux badan yahay, waynu lugeyn doonaa. Goobtani waa goob aad iyo aad caan u ah oo cid kastaba ay timaado. Ne waxaan arkayaa 18 Maygii, bishii May ina soo dhaafay iyo xuskiisii boorarkii ku qorna, maasha Allah. Marka goobtan waa goob qurux badan. Wow, waxa weeyaan waa 32 baa ku yaala ya, maasha Allah saaxiib.
Inaad 10 daqiiqo ka dhigtid soo baxa asxaabta.
Saaxiib, kolley waxa weeyaan asxaabta aad iyo aad ayay noola socdaan, maasha Allah. In badanna waxayna soo weydiin jireen goobtan. Goobtii haddaba lugeynta ee aad sheegaysay, bal lugeeyo, waxa weeyaan haynu aragno sida waxa weeyaan.
Horta maanta maadaama ay roob ahayd, sandal baa soo xidhay oo saanay biyihii ku gelin, laakiin qushii haddana intaa waa dadaalaya. Ka orweyna waa soo qaatay.
Kabaha oo xataa kuwii gacanta ku qaadan jiray kuwa uga sheekeyn iyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xataa bartan waxay ku fiicantaad kabaa ku qaadanaysa, waxa weeye meesha aad u nadiifa.
Haye.
Alla, wuxuu isna waa cararay. Allah, walaa ciyaalnimadii marka oday baa soo noqonaya. Ciyaalnimadii wallahi waxaan jeclaa jiray kaba la'aan baasha saa ugu soo deg. Marka asxaabta bartaasaa lugeynaysaa. I think waxaan u malaynaya inay yihiin 5 or 6, waxaan u malaynayaa 6 kilometer square, maya, ilaa 2 or 4 square way noqonaysaa, waa meel ballaaran. Marka exercise fiican.
Gaadhigeenu muxuu ahaa?
Gaadhiga yari waa biyaha degdega, waayo dadkii meesha jooga waxay u baahan yihiin inay biyo cabbaan, in biyo lagu shubo, in dhirtii la waraabiyo. So waa kaydka degdega.
Gaadhiga yar waxaa loo bixiyey Dameer Qadiye. Maalin dhaweydna waxaad u sheegaysay sababtii loogu bixiyey.
Baalkani dameerkani waa ka weyey, sacana muu gaadhin. Dameerkani wuu ka weyey, sacana ma gaadhin. Laakiin iminka laba matoor baa saaray. Iminka matoorkan aba horta kabaa xidhays asxaabta xisan wuxuu kaba gusitaa, kaba dhowr baa noqonaya. Adikan kan waxaa loogu talagalay inuu shiidaalka ka qaato, kana waa kii cabeynaya saaraya, insha Allah. Waryaadheen, waxaa idin leeyahay vlogga nala socotaan waa kii Dalmar. Haddaad daawanno oon daawanno, waxlaali iyo wuxuu ninkani inaga faa'iidaya ma jirto. Horta 10 second baa idin siinaya in inan kasta iyo inan kastoo daawanaya, hooyooyinkaa subscribe, xitaa darad hooyo garanaya inanka igu yar subscribe-ka kugu dhufta dheh, saar hooyo, waa ku sugaynaa.
Saaxiib, aad baad umahadsantay. Kaale, meeshii waynu lugeynanaa, waxaan samaynaa halkaasaan maraynaa. Waxa weeyaan maasha Allah, waa Beertii Xorriyadda. Qaybta la lugeeyo waa halkaa. Halkan maar. Kale, daaqa, maasha Allah, maasha Allah ya.
Ya salaam, ya salaam.
Wow. Waynu lugeynaynaa, waxaynu samayn doonaa bal xaggan waxaa jira dadyow kala duwan oo aad iyo aad waxa weeyaan meeshan ugu xidhan oo lugeeya. Waxay iskugu jiraan waxa weeyaan dadka waaweyn, dhalinyarta, dadka waxa weeyaan laftarkooga raba inay xoogaa saasee raba inay dee eg miisaanka dhimaan. Eg miisaanka culus baa wuxuu iska dhigayaa miisaanka fudud. Ya waa halhays cusuba maanta aan samaynayno. Marka haddii aad tahay asxaabta miisaanka culus, waa inaad miisaanka fudud noqoto. Haddii aad tahay nin waxa weeyaan waxoogaa in badan ka raagay jimicsiga, waxaa loo baahan yahay inaad kubadda kolayga soo qaadanaysa iyo basketballsha meesha waad ka helaysaa, maasha Allah. Innagu waynu ka bixi doonaa vloggeenii quruxda badnaa ee ku saabsanaa maanta Beerta Xorriyadda weeyaan, waynu iska lugeynanaa. Midda kale, asxaabtu ma oga, innagu sideeda ayaynu u soo gelinaa, no edit, no waxba. Goobta ugu qurux badan leh iyo goobaha aynu isleenahay wax fara badan bay ka faa'iidayaan bulshada ayaynu soo gudbinaa. Ina mariya asxaabta.